Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo duqa degmada Kismaayo ayaa waxay dhagax dhigeen xarun cusub oo ugu shaqeyn doono duqa deegaanka Goobweyn, taas oo ku taala isla deegaankaasi. Wariyaheena magaalada Kismaayo, Saabir Cabdiqaadir Honase, ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Deegaanka Goobweyn oo qiyaas ahaan Kismaayo kaga beegan dhanka waqooyi 15 kilomitir ayaa waxaa gaaray saaka mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, waxaana mas-uuliyiinta halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan deegaanka Goobweyn. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland iyo duqa degmada Kismaayo, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Jubbaland ayaa waxay si wada jira u dhagax dhigeen dhismaha aqalka laga maamuli doono deegaanka Goobweyn. Duqa deegaanka Goobweyn oo dhagaxdhiga kadib warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay baahiyaha deegaanka Goobweyn iyo waxyaabaha uu ka bedeli doono dhismaha guriga laga maamuli doono deegaanka Goobweyn.
Asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Waxaa maanta sharaf noo ah haddaanu nahay reer Goobweyn, anoo magaca Goobweyn ku hadlaya, inaan ku soo dhoweeyo halakan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Cabdulqaadir Yuusuf Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Yuusuf, iyo wafdi uu hogaaminayo, taliyaasha ciidamada, xildhibaanada muxuu ahaa maamul goboleedka, wasiirada muxuu ahaa dowlad goboleedka. Dhammaan waxaan idinku soo dhoweynaya anoo ku hadlaya magaca dadweynaha Goobweyn, ahna guddoomiyihii Goobweyn. Waxaan idin leeyahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowaada Goobweyn. Waxaan muxuu ahaa halkan si gooni aan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Kismaayo oo aan tuulo ahaan, degme ahaan aan u hoos tagno, mudane Maxamed Ibraahim Timajilac.
Maayarka magaalada Kismaayo Maxamed Ibraahim Yuusuf Timajilic ayaa dhankiisa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay ka maamul ahaan waxyaabaha ay soo gaarsiiyeen deegaanka Goobweyn.
Saraakiisha ciidamada, meediyaha, ciidamada oo dhan qaybahooda kala duwan, reer Goobweyn dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka runtii farxad bay noo tahay inaannu halkan u nimaadno mashaariic iyo howlo laga hirgelinayo Goobweyn. Waxaan u maleynayaa Goobweyn waa tuulada ugu dhow magaalada Kismaayo, waana tuulada ugu macno rooneyd waagii aynu waa ahayd, waagii ay waa ahayd. Waxaan ku faraxsannahay saaka waxaanu keennay wax yar oo aanu reer Jubbaland ugu talagaleen in laga sameeyo magaalada tan. Waa xaruntii wax laga maamuli lahaa oo maamulka oo la dhisayo. Waxaan kaloo rabnaa inaannu gelinno ilaa 40 xabbo oo soolara oo waddooyinkan magaalada la geliyo, iyadana barnaamijkeedii waa wadnaa. Intaasi wax badan kama tarto baahida Goobweyn. Goobweyn waxay u baahan tahay isbitaal inay hesho, waxay u baahan tahay inay iskool hesho, waxay u baahan tahay saldhig boolis inay hesho, waxay u baahan tahay wixii bulshada u baahnayd oo dhan inay hesho. Annaga reer Jubbaland ahaan inta tabartayadu tahay waa rafanaynaa. Waxaan jecel lahay hadda xarunta maamulka inaanu ku xijinno saldhiggii booliska iyadana oo Jubbaland ay samayso, cid kale ka dooni mayno. Wixii kaleeto cid kasta oo gacan naga siinaysa adduunka, hay-adaha samafalka, cid kasta oo gacan naga siinaysa waa soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa Goobweyn inay ku soo noqoto doorkii ay ahaan jirtay, meel magaalada qofkii ku caajisaa maaragtay u raaxo tago. Waa isku darkii, waa webigii, waa baddii, wixii oo dhan baa isku qoofalan. Wax la heli kara maaha. Waa meelaha dalxiiska noogu calaamaysan haddaanu reer Kismaayo nahay.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay.
Sharaf leh, mashruucan maamulka degmada waxaa fulinaya dowlad goboleedka Jubbaland oo meelo kale la kaashanayso. Inta oo kooban yahayna guddoomiyaha degmada sheegnay, annagana diratiibaan ka bixinay. Saacaddan laga bilaabo waa dhagax dhignay, dhismihii baa bilaabanayo. Reer Goobweyn waxaan ka codsanayaa kuna dardaarmaya inay midnimadu adkeeyaan, amnigana sugaan, cadowgana ka feejignaadaan. Waxaan ammaan u soo jeedanayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo isaga gartay in mashruucan la geeyo tuulada Goobweyn, mashaariic kalena uu soo wadaa. Raashinkii baraa laidin keenayaa, fanax fanaxow, raashinkii baraa laidin keenayaa, shacabka loo keenayaa, kii qaamaqaama waa la keenayaa. Dadka ugu bishaaray hadda wasaaradda caafimaadkana alaabta idii waddo kala wareega.
Goobweyn muhiimad gaar bay noo leedahay. Reer Goobweyn, idinkana waxaa idinku codsanaynaa ciidamada nabadgelyada oo amniga sugaayo oo habeen iyo maalin soo jeeda inaad gacan buuxisiisaan.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Goobweyn oo qiyaas ahaan 15 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa maamulka Jubbaland iyo ganacsato Soomaaliyeedba ay ka hirgelinayaan goobo ganacsi iyo weliba dib u dayactirka xarumihii dowladda. Saabir Cabdulqaadir Rursame, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.